Madaxweynaha Soomaaliya oo mar la doorto mar labaad sooma laabto. Waxaan u malaynaya hadda in dadkuna ay aada u fahmeen, waayo aragnimaduna loo fahmay. Aniga weli aan ku adkaysanaa nin shalay wax soo qabtay, wixiina ay meesha ay joogeen garanayo, meesha looga wadanaya garanayaan ahay, waana waxa igu dhiiri gelinaya inaan meesha ku noqdo. Dadka Soomaaliyeed weli u furan tahay, war wixii aad qabyaysa noo dhamaystir. Qabyadaasi waa kama dambays ma dhahayo, laakiin waxaan ku fikiraa meel un kale inay sii gaartaan ku fikira. War wixii aad dhamaysay, wixii aad qabyaysa noo dhamaystir. Fursadda aad dadka Soomaaliyeed inay idhahaanaan rabaa, waana ku kalsoonaa inay idhihi doonaan. Layskama qariyo, waa run, waa kharaar tahay, ma fiicna, ma qurux badna, laakiin 2016-aan taagannahay. Qabyada la aamini waaye daraaddeedana u taagannahay, qabnadii aan dhamaystirno. Waa mahadsan tahay. Midda kaloon raba inaan kusoo gunaano hal mid waa niyaw: dalkan dowlad dimuqraadi ah inuu yeesho ma ogiyo fursad kale ma laha. Fursadda keliya uu leeyahay waa dowlad dimuqraadi ah oo check and balances ah, oo ra'yiga dadka iyo ra'yiga ixtiraaman yahay inuu yeesho, oo sharcigu sarreeyo inuu yeesho waayo. Waxaas waxaa la yidhaha dimuqraadiyad. Niman wadaada oo dimuqraadiyadda ciladeeya waa jiraan, laakiin waxa ay ku ciladeynayaan dimuqraadiyad lama yiraa. Dimuqraadiyadda tanaa la yiraha hadda aan aniga ka hadlaya. Waxaa rabaa marka inaan sheego dimuqraadiyaddu cost price loo bixiyay leedahay, qiimi la bixiyay leedahay. Haddaadan qiimahaas bixi karin, dimuqraadiyadda kama shaqayn kartid. In lagaa ra'yi duwanaado, in lagu provocate gareeyo, lagu caayo, in maxaan ku irahdaa fikirka fiicanood wadid 12 ciladood loo yeelo oo meel walba wasakh looga soo tuuro in. Laakiin adiga waa ninka laga rabo ra'yigiisu inuu gado, dadka ka gado, hore u socdo, sheego, kuwaasna aanu la dirin. Kii maalinkaa ra'yi duwan ama hadal xun ku yidhahba, haddaad dharbaaxdin ku taagtid, dadka aad haysataa waa si yaraanaya.
Tareenkii Chatham House aad ka sheegtay oo ahaa tareenka doorashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto sooma laabto, adigana isku day aad samaysay, horena loo waayey. Ka waran, maxaa iska bedelay?
Tareenka horta weli waa socdaa, laakiin tareenkaasi aniga hadda sidaan ulahay waxbaan baranaynaa, siyaasiyiintu iyo dadkuna waxbay baranayaan.
Fagaarka hadalkaaga, mudana madaxweyne, aad buu u fiican yahay. La yaabna ma lahano din academic oo jaamacad aasaaso, macalin ah oo la taliya ahaa oo bulshada rayidka kasoo dhex shaqeeyaad ahayd. Waxaan daawaday dhowr muuqaal, Wilson Center iyo Chatham House-ka iyo dooda ka dhacay Muqdisho. Intuba su-aal walbo adag dhoola cadayn iyo waxaad uga baxaysay taxliil. Marka ma waxay ka ahayd wax hobby ah oo inaad fieldigaas ka soo gashay, mase la taliyaal fiican baad lahayd? Waxaa weliba xasuustaa wadaad caan ah dood habeen oo kaala qayb galo ku yidhi, "Madaxweyne, waad fashilantay, biliis naga hor wareeg." Marka ma taliyaashaada wanaagsadaa mase hobby waxay kaa tahay dabiica?
Saddex waxyaabood waa soo kooba. Midda aad sheegtay oo dhoola cadsaynta iyo furnaanta ah, laba meelay dugsan tahay. Ninka siyaasiga horta inuu hadal badan yahay oo mar walba uu hadalkiisu badan yahay waa siyaasiyaba loo yahayo. Qof siyaasi oon dadka la hadli karin siyaasi maaha. Waa qodob. Qodobka labaadna, macalin by profession, 30 sano ayaan macalin soo ahaa. Marka adigaba adiga haddii celcelinayo hadalka igu celcelinayo hadalka si waafi ah inaan uga bogtoon hadlaan jecelahay. Marka horta hadalkana dadka waxaad deeqsiin kartaa body languagekaaga markuu ka jawaabayo waxa aad sheegaysid inay dhabkaa yihiin oo qalbigaaga ku jiro. Laakiin waxa aad sheegaysid qalbigaaga ku jira iyo waxaad sheegaysid markay kala duwan yihiin, ma faraxsanaa kartid, mana furfurnaa kartid. Anigana waxaan jecelahay mar walba qalbigayga inaan ka hadlo.